Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, qalbiga iyo salaatuleylka waxbaa ka dhexeeya. Salaatuleylka waa marka addoonka Alle subxaana wa tacaala la sheekaysto, waa marka qalbiga uu istaago khaaliqiisa. Waxay dhahaan culimmadii hore, waxay odhan jireen habeenka bartamihiisa kuwa Ilaahay jecel ayaa markaas khalwada ku jira oo Ilaahay la khalwoodo. Waqtiga saxarka ahna kuwa dembiga ka dhaca ayaa Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Waqtiga suxuurta ma saxarka ah naxariista dhammaan bay u furantay. Waxay oran jireen haddii kuwa Ilaahay jecel aad la tartami weysay habeenka bartamihiisa, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo dembiyada ka dhaco ha mooganaan. Salaatuleylka ma aha kaliya inaad tukato dhowr iyo toban rakcadood oo aad foorarsato oo aad soo kacdo, laakiin salaatuleylka waxa weeye in Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii a u istaagto adoo rajeynaya wanaag iyo ajar iyo khayr. Axibatii fillaah, qofka salaatuleylka u istaagaa madaxiisana ama wejigiisa dhulku taabanaya, ruuxdiisana meel sare u baxaysaa. Inta waxaa dheer salaatuleyl, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa, buu Alle subxana wa tacaala leeyahay habeenkii tuko oo dadaal. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila, sujuud oo tasbiixso. Ka waran Ilaahay markuu soo dego nuzulan yaliiqu bijalaalih, oo Alle subxana wa tacaala uu leeyahay hal min mustakfirin, hal min taa'ibin, hal min saa'ilin. War mid toobad weydiisanaya ma jiraa? Mid dembi dhaaf weydiisanaya ma jiraa? Mid wax i weydiisanaya ma jiraa? Waa Ilaahaygiina abuurtay. Lidaalika culammadu waxay yidhahdaan qofkii dhaho Ilaahay baan jeclahay oo mu'min baa ahay oo haddana salaatuleyl aan tukan, qofkaasi been buu sheegay. Allo noo dambi dhaaf, allo tawfiiqdana waafaji, allo kuwa tukada naga dhig salaatuleylka. Waa salaatuleylka waa da'bu saalixiin, waa da'bu alambiyaa, ambiyada iyo saalixiinta waqtiga ay tukan jireen. Qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Habeenka tuko in yar mooyaane, haafkiisa tuko, niskiisa tuko, ama xoogaa yar ka yaray ayaa lagu yiri Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofka markuu sujuudo habeenkii, waxa u dhaxeeya adduunyada iyo aakhirada waa sujuuda. Waxa u dhaxeeya jirka iyo ruuxda. Sabirka ayaa lagu helaa, khushuuca lagu helaa, isdhiibid baa lagu helaa. Salaatuleyl inaa Ilaahay subxana wa tacaala aan isu dhiibno. Lidaalika axibatii fillaah, haddaan rabno inaan qalbigeena hagaajino, salaatuleylkaan ku dadaalno. Dadku markay jiifaan, wasalluu billeyl wannaasu niyaam, habeenkii tukada dadku markay hurdaan. Ilaahu naga dhig kuwa tukada salaatuleylka oo ku dadaalo oo naxariista Alle subxana wa tacaala dadaya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.